Dabkan ayaa waxa uu qabsaday qaybo badan oo ka tirsan suuqa weyn ee xerada qaxootiga ee Xagardheere, waxaana la aaminsan yahay in dabkani uu ka kacay koronto iyo weliba dab isqabsaday, taasoo kaalin shidaal ka dhalatay, kadibna ay noqotay in dabka uu ku faafo qaybo badan oo ka tirsan suuqa ugu weyn gobolka waqooyiga bari dalka Kenya ee xerada qaxootiga ee Xagardheere ku yaalo. Qaybaha inta badan haatan dabkani uu saameynta ku yeeshay ayaa ah inta u dhaxayso Baarliibaan iyo weliba kaalinta shidaalka ee Dumaal.
Laakiin annaka waxaan nahay dadkii gubtay oo hanti runtii ay gubatay oo saaka wax gacanta ugu jiro aan lahayn, telefoonkaas oon gacanta ku haystaa meesha kala baxay. Meeshaan carruurta ku korsanayo, nafta aan ku maareysanayo, ilmaha dugsigooda iyo iskuulka iyo wax walbaba aan ku baxsanayo barafadki. Saakana markaa waa arki haysaa, dambas baan dhex taagnahay, dambas baan dhex taagnahay.
Adeega dabdamiska ee degmada Dhadhaab oo si haleel haleel ah ku soo gaaray suuqa ayaa isku dayay lana tacaalay in dabkaasi hoos loo dhigo, waxaana jira culeys fara badan oo dabkaasi uu lahaa, kaasoo keenayay in dabdamiskaasi keliya uusan helin mid ku filan. Balse dadaalada ay dabdamiskaasi sameeyeen ayay dadku waxay sheegayaan in hoos u dhac uu ku keenay dabka inuu sii fido.
Dowladda DRS macal dabdamiska waxaan rabnay inay iyaguna soo caawiyaan. Xilli maalkayna iyo nafteennaba ay gubataa caawis noo imaaday. Ilaahay mahadiis way hadda dad badan oo walaalaheena horta dabdamiska imaaday yaa ku badbaaday. Inta la wada dhammaan lahaana, inta la wada guban lahaana, badbaadada waa mahad Ilaahay. Dabka sidii la sheegayo shidaal buu ka kacaa la dhahay, shidaal buu ka kacay, fuusta shidaal baa qaraxday. Marka dabkii waa na wada saameeye, meesha shidaalka ka kacaanan u dhaweyn.
Suuqa xerada qaxootiga Xagardheere oo ah meel inta badan Soomaalida geeska Afrika ku nool intooda badan ay maal gashadeen, sidoo kalena ah goob xoolaha nool lagu kala bedesho, hanti fara badanna taalla bakhaaradaasi, ayaa waxay noqonaysaa mid haatan isku bedelay dambas, xaalad adagna haatan waa ay ka jirtaa.
Magacaygu waa Saare Maxamed Xasan. Waxaana dadka suuqleyda oo ilmaha ku korsada miisaska iyo dukaamada. Waxaa dhacay khasaaro, dad baa hanti beelay, dad baa gubtay, dabdamis male, gurmud male, dawladda waxba nooma qaban. Maalin walba saana u baabaanaa, mar walba waxaa laleeyahay jidadka fura, waa dabdamisaa soo gelaye, kala fogaada, saan yeela. Dabka marku dhacna wax la arkaayo male. Maxaa dawladda ku dhacay? Maxaa dabdamiska ku dhacay? Maamulka maxaa ku dhacay? Suuqa maamulkiisa aawe? Wax la cayniyo male. Waa saa dukaamada saasay u dhacayaan. Dad dhacaayo ilmahooda dabka waxay usitaan haysan. Aad baan uga xumahay, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Marka ninbaa dabka gacanta ka qabsaday, wuu isu filbay, wuu cararay. Dabka hal mar u kacayba. Dabka hadduu kacay, dadweynaha baa intaan saan ilaa markiiba xoog buu yeeshay, waa la cararay.
Ilaa iyo xalayto maqribkii ayay laamaha amniga iyo maamulka Garissa County waxay gaaf wareegayeen, xirayeen suuqa qeybaha kala duwan ee laga soo galo, si amniga loo sugo qeybaha kala duwan ee haatan soo haray, dabkana looga ilaaliyo inuu ku faafin xaafadaha u dhow suuqa. Taasina waxay noqotay mid aad u adag oo ilaa iyo haatan qeybo qaar kamida suuqa laga dareemayo dabka oo kasii iftiimayo.
Arrin aad u xanuun badanaa ka dhacday. Arrintan ka dhacday maanta nafsadeena hanti gubad iska daay, nafsadeena yaa qaxootiga qilqil gashay. Annaga haddaan nahay shacab, dadka hantida lahayn meel shacab baan laheen. Markaan aragna arrinta maanta say u socoto, weligay ninka qaxootigu gubanayo weligay sidoo kale maan arkin. Maxaa muxuu ahaa shidaalkaasaa u kacaye, hantida dadka meesha oga burburta, waa dad islaam ah, wax laga badbaadiye ma jirto. Annagoo shacab e markaa meesha imaanay, wax laga badbaadiye iska daa oo wax kaa u liyaa la waayo, wax kaa u gala waa la waayo. Aniga inaan galno oo iska daa, waxba waan badbaadin waayin. Wax ilaa hadda laga qalqaalo ma jirto, ilaa hadda dadku si u socda dadkiisa istaagaba.
Ma aha markii ugu horreysay suuqa xerada qaxootiga Xagardheere, Ifo, Dhagaxley intooda badan ay gubtaan. Weliba ma jiraan xogo rasmi oo dowladda iyo weliba khubarada dabka u xeel dheer ay ka soo saarayaan oo sheegayso sababta dabkaasi keentay, marka laga reebo goobjoogayaasha xogta ay siinayaan saxaafadda gudaha goobtaasi booqatay oo ah in kaalimo shidaal oo uu dabka qabsaday uu ka dhashay dabkaasi. Waxayna dowladda labadeeda qayboodba sheegeen in ay gadaal ka soo tabin doonaan khasaaraha dhabta ah iyo hantida ku gubatay suuqa xerada qaxootiga ee Xagardheere. Maxamed Farax Shire, VOA, Garissa.